Siyaasadda ii sheegay xisbiga inuusan la dhacsanayn sanadkii ugu dambeeyey oo hadda aan official ahayn, laakiin aanu ognahay dadku badanaa dadka wax akhriya ama waxaana la iskareeya ay ogyihiin. Marka qodobadaasaa jira, laakiin Xasan asaga tuugo iyo shaqalaan laguma soo eedan. Waxa lagu soo eedeeyey inuu yahay inuu qaab kale u shaqaynayo shaqadiisina uusan midda ugu muhiimsan ay ahayd midda doorashada.
Maanta raallahu cafwan, qadkii baa naga yara xumaaday. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan hadda kuma maqlaa.
Maadaama golihiisa wasiirada dadkii ugu tunka weynaa ama la xijinayay oo lahaa saaxiib buu leeyahay, sida wasiir Khadiijo iyo wasiirada ka mid ahaayeen xildhibaanada ayay ahaayeen maanta dadka codka aqlabiyadda la ku riday. Maxaa arrinkaa laga baran karaa?
Arrinka waxaa laga baran karaa meesha inaan musuq maasuq ka jirin, inaan laaluush iyo jeebka waxba laiskugu ridayn ayaa caddaynaysa. Shalay waxaa laiskugu codaynayay ee ra'iisul wasaaraha iyo kan baarlamaanka iyo madaxweynaha looga kala carari jiray waxa weye hantida qaranka in la qaybsado. Meeshaan cid ku bixinaysa aad sii joogtid ama aad soo laabato hantida qaranka maanta mas'uuliyadda Xasanna kuma bixin, Farmaajona kuma bixin. Marka qof waliba wuxuu qaadanayaa go'aanka midka caamka ah ee dadka u wanaagsan. Dadkaagina dadkaana go'aankaasay maanta qaateen. Marka waan kusoo dhaweynaya, waana ugu mahad celinaya.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka caraysan ee waxa meesha hoose wax ka eegayo ee Soomaaliyeed ee caraysan? Maxaad ugu baaqaysaa, mudane?
Ma garanaya anigu cidda caraysan ciday tahay, laakiin mucaaradku ayagu dee bahalka ii sheegay shalaba ayaga Xasan Cali Khayre siyaasaddiisa dhaliilaya, haddii laga hor wareejiyena dee ha ku soo dhawaadeen. Xisbiga nabad iyo nolol, xisbiga nabad iyo nololina dee bahalkii sheegay dalkan qofkii u shaqayn kara iyo danaha caamka ah la fiirinaya, dan shaksi lama fiirinayo.
Oo maanta
Marka Xasan waxaan u malaynayaa ayaamahan dambe inuu xoogga saarayo siduu asagu kursiga ugu sarreeya dalka iskugu sharxi lahaa. Xaq buuna u leeyahay, waa muwaadin, waana istaahilaa, waa qof shaqeeyahana oo wanaagsan, laakiin marxaladan oo kaleeto kuma habboonayn, ma ahayn meeshan. Waxa weeye dadku CV baa la qortaa, record baa la dhigtaa, siyaasadda hadday tahay iyo dalkii qaranka. Madaxweynihiisa intaasay soo wada shaqaynayeen, intaasay isku soo fiicnaayeen, intaasay jarab badan kasoo gudbeen oo loo dhigay. Maanta meesha ugu fiican la marayo oo saadaasha ugu weyn xisbigu uu leeyahay inuu dalka kusoo laabanayo oo uu dalka sii hogaamin doono, inuu ka hor yimaado madaxweynihiisa ma ahayn. Anigu taas waxaa Xasan waan ku dhaliilaya.
Sideed u aragtaa hadal ka soo baxay isbahaysiga madasha oo sheegeen inay sharci darro ahayd xilka qaadistii madaxweynaha, ninka la yidhaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda?
I'm sorry, 6 months ka hor baa igu dhegeystay inaan dhegeystaba xisbiyadaas waxay soo saaraan.
Aad baad mahadsanta, guddoomiye. Allah ku sharfo.
Waqti waan Salaam
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Keenaan oo ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ama xubnaha ugu waaweyn xisbiga Nabad iyo Nolol. Ismaaciil Bolio, Ilaahay waa ku sharfaya, insha Allah waan ku soo qabanaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qabsado guddoomiyaha Gurmud Qaran. Ismaaciilow bahalka seexi, Ismaaciilow bahalka seexi, Ismaaciilow bahalka seexi, biidni Illaahi kariim. Saa u seexi, dadab jiifi jiifi. Saa ha ka dhigin, saa ha ka dhigin, saa ka dhig, saa ka dhig. Hundurmo, hundurmo, saa u seexi, hundurmo ka dhig, saa u seexi. Marka calaamad buluuga ha ku soo baxayso, calaamad buluuga ha ku soo baxayso. Markaa hundurmo samayso, beejka ka baxo, ku soo laabo haddana. Beejka ka baxo, ku soo laabo. Guddoomiyaha Gurmud Qaran, guddoomiyaha Gurmud Qaran, hundurmo baalka ka dhig, saa ka dhig, saa ka dhig. Ismaaciil Xaaji, guddoomiyaha Gurmud Qaran, Ismaaciil Xaaji, Ismaaciil Xaaji, guddoomiyahana saa ka dhig. Ilaahu noo soo qabo, Ilaahu noo soo qabo, Ilaahu noo soo qabo, Ilaahu guddoomiyaha noo soo qabo. Soo duceeya bal guddoomiyahan soo qabsado. Guddoomiye, soo qabso telefoonka, seexi, soo qabso. I'm sorry, aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka qof walbaba war la qabo xiise ma lahan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre Farmaajo, intii qof la sharfayo sharfay, intii qof loo dhiibayo xil loo dhiibayo u dhiibay, wuu u madax banneeyey, dad buu kula kala dhintay, Lama qabsan shaqadii uu u madax banneeyey ummadda Soomaaliyeed, himladeedii iyo rajadeediina wuxuu noo sheegay ra'iisul wasaare ka fiican uu keenay. Yaa qalad kale? Ra'iisul wasaaraha maalintii la magacaabay markuu 5 bilood shaqaynayay mucaarad bilaabay, markaasuu kala shaqayn bilaabay, naaxin mucaarad bilaabay, dhibaato bilaabay, la shaqayn la'aan wasiirro bilaabay, ku xirnaasho dad aan sharci ahaynna ayuu bilaabay. Madaxweynuhu intaa afkuu xiranayay wuxuu ka xishoonay. Waan hadlay, hadda ka hor baan hadlay, alla madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu isma khilaafsano, intaad taqaaneen way dhaaftay, waxaasaad igu hayseen. War ilma adeerayaalo way iskhilaafeen, war ilma adeerayaalo, war khayraa lala shaqayn waaye, war waan ka warqabnaa, annagu Ingiriis ma nihin, dalkaanu degannahay, war siyaasadda Soomaaliya wax badan u soo joognay, war inaga dhagaysta. Waa la diiday. Waxaan idhi Khayree saaxiibo wuxuu la noqday maalinta uu qumbaha soo cabay Axmed Madooba halkaa laga raacay, dhalinyaro noqday, wuu fududaaday, mustaqbalkiisii buu aasay. Waad iga diideen. Anigu Farmaajo waxaan leeyahay shakhsiga ugu dulqaadka badan ee ibni aadanka inta Ilaahay uuntay ugu dulqaadka badan wey. Intaasuu sabrayay. Yoolka keliya uu raadinayana waxay ahayd oo u dhimanayay in asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa isdagaal in la yidhahdo. Ani Farmaajo iyo Khayre, Khayra jeclaa, laakiin Khayre iyo Farmaajo waxay ku qurux badnayd Khayre sidii madaxweynihiisa ugu lisay inuu ugu hambeeyo, la shaqeeyo, ka baxa waxaas. Khayre maanta dadkii asaga uu lahaa ee uu keensaday Khayre kow wasiirada markuu soo magacaabay madaxweynaha kalama tashaday. Hal wasiir oo madaxweynaha uu og yahay uu kala tashaday ma jirin. Hal xilka qaadistii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Taabid intuu madaxweynaha u yimid buu yidhi xilkan ka qaaday, haddii kale waa ka baxaya meesha. Waa lagu ixtiraamay. Yirisow Allah u naxariiso wada shaqayn waayeen, wasiiradii waa wada shaqayn waayeen, saraakiisha ciidanka waa wada shaqayn waayeen, Odawaa waa u dambeeyey waa wada shaqayn waayeen. Wasiirkii gaashaandhigga ee Shariif Sakiin u shaqaynayey wuu la shaqayn waayey, ee ilma adeerka ahay, adeerka ubtigu ahaa, wuu la shaqayn waayey. Runta beejka waa iga saxnaa, runta beejka waa iga saxnaa, runta beejka saaxiibkay waa iga saxnaa, saaxiibkay Ismaaciil Gurmad Qaran. Ani maxaan sameeyaa marka? Qofna marka inaan qabyaalad iyo waxaan arag aan ku taageerno ama aan ku taageerno waxaan soconay wax macnaa ma keenayso. Marka waxaan rabaa intaas oo wax dhacaya madaxweynuhu uu ka dhaga adeegay intaas wuxuu lahaa warhaadha wixii dalkan soo maray, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysto, mooshinno, dib u dhac xukuumadda intaas. Maanta iyadoo halkaas ay marayso in baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya ay xilka ka qaadaan ra'iisul wasaaraha, waxa keenay waa adkaysi ee ummadda Soomaaliyeed adkaysan weyne eh. Afkaa ciidda noola daray. Waan aamusnay, waan aamusnay, waan aamusnay, waan aamusnay, waana la aamusiyey, war isma haystaan.
Salaamu calaykum.
Ilaahay baan ku dhaartay, haddii qof la sharfayo Khayra Farmaajo uu sharfay, haddii qof laga xishoonayo uu haddii lala shaqaynayo qof waa lala shaqeeyey, laakiin maanta asaa haysan waayey, wuu dhalinyaroobay, wuu fududaaday.
Asalaamu calaykum.
Aad baan uga xunaa macal asif. Runta beejka soo dhawow guddoomiye, seed u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Malay maqlaa?
Hadalkaa hadda ka hor sheegtay oon kugu diiday, anoo arkayo oo ay sax tahaan kugu diiday, maalintuu shirka jaraa'id qabtay uu dhahayo doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo isxanaajinayo ra'iisul wasaaraheennii hore ee Khayre, adiguna aad taageerayaasha nabadii nolol aad ka mid ahayd, ou diiday ayaa diiday. Anna waa ku indha adeegay, waxaan ku yidhi Khayre waa Farmaajo wada shaqaynayaan, adna qodobo sharciyaa isticmaashay. Maanta waxay sheegaysaa ay dhacayna ka war.
Waa mahadsan tahay, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirto ee muujisay maxaa la dhahaa taageerada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii horeba. Midda xigta, waddankan constitution buu leeyahay. Kheyre kama taliyo, Farmaajo kama taliyo, baarlamaana ka taliyo. Madaxweynahana waxa baarlamaanka iyo maxkamadda gudbisuu saxiixaa hadday la wacnaato. Roobka markuu da'ayo saxansaxuu leeyahay oo cirka wuxuu noqonayaa saxansaxo daruur. Ma li maqlaa?
Aad iyo aad.
Marka dee aniga waa u jeeday, indhahayga waa u jeeday saxansaxadii intay timaaday uu roob soo socdo. Farmaajona dulqaadkiisu halahan ku soo gaaray ee waxa annaga hadda aan aragnay waxaa laga yaabaa inuu 3 sano ka hor iyo 2 sano ka hor uu arkay, laakiin uu dulqaadanayo. Kow dheh, aniga ahaan waxa maanta halkan soo istaajiyey ee Farmaajo uu u oggolaaday ma aha wax yar, wax yar ma aha, waa wax culus oo culus oo culus ee aan arki doono.
Oo sababta aan ogaan doono, qaarna waa ogeen, qaar kalena ogaan doono. Marka Khayrana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ma aha. Saddex ra-iisul wasaaraa la cunay iyadoo weli baarlamaanka lagala tashan ayaa Shariif Sakiin inta lasoo fadhiisiyey la diray. Marka dee maxaa la dhahaa, waddankan hore u soconayaa, madaxweynaha iyo Soomaaliya jos bay leeyihiin. Qof allaale qofkii dalka iyo diinta iyo dadka u fiican ee daacad ay soo qabsanayaan, horaana loo soconayaa, dee wax kale ma jiro.
Marka intaas oo dhan inuu dulqaato madaxweynaha maxaa ku kalifaad is leedahay?
Waxaa ku kalifay waxyaalo badanaa jira, cadow badan baa jiray, dad badan baa jiray. Marka madaxweynuhu wuxuu islahaa waxba waxbaa ka weyn, yaa lis odhan iyagaa kala daadanaya, yaa lis odhan iyagaa is cunaya, yaa laga faa'iidaysan. Marka way noqon weyday, way noqon weyday. Khayre ra-iisul wasaare keliya ma uusan ahayn, madaxweynuu ahaa, madaxweyne powerka madaxweynuhu haystay. Ma ahayn sida ina Cabdirashiid, sida Saacid, sida Yuulka ma uusan ahayn, ee wuxuu ahaa nin haysta powerka madaxweyne ee la aaminay, ee hore u soco la yidhaahday, ee wax kasta lagu aaminay, ee ummaddii lagu aaminay, ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda lagu aaminay oo ahaa. Xitaa Khayre baarlamaanka iyo wixii ka sarreeya xataa wax wuu soo celin jiray, oo markii madaxweynaha looga dacwooday wuxuu dhihi jiray waa ra-iisul wasaarihii dalka, ha loo aamuso, ha loo yareeyo, ha loo waxeeyo. Marka way soo jiidatay 2 sano ka horaan laga yaan ku qiyaasaya aniga in arrimahan ay soo socdeen, uu madaxweynaha sata dheereynayey, uu xishoonayey, uu aamusnaa. Marka dee mar walbana ma dhaceyso. Waddankan sharci buu leeyahay, madaxweynaha ka weyn baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaankiyaa kacay, gadooday, ummaddii asraacday. Waxyaala annaga hadda aan ku maqalnay, waxyaalo ay ayaga ku arkeen baa ka daran. Xaliimo Yarey wixii ku kiciyey isfiilitada wax yar ma aha. Khadiijo Yarey, I'm sorry, Maama Khadiija, waxay isfiilitada ku kiciyey wax yar ma aha. Berrima Kheyray aad u taageeri jirta, waa og tahay. Marka waddankan wuxuu leeyahay, horaan kugu sheegay last showgaaga, waxaan ku dhahay waddankan wuxuu leeyahay constitution, wuxuu leeyahay maxkamad, wuxuu leeyahay executive, wuxuu leeyahay judicial, wuxuu leeyahay baarlamaan. Marka iyagaa maanta hadlay, go'aan bay gaareen. Kheyre shalay waa la keenay, ma ahayn nin doorasho ku yimid, waa la keenay, madaxweynaha keensaday. Maantana waddankii iyo dadkii anigii iyo adigii iyo Soomaaliya matelay ayaa Kheyre xilkii ka qaaday oo gurigiisa u diray. Wax weyn ma aha, wax weyn ma aha, way dhacdaa, adduunka way ka dhacday, horena way u dhacday.
Okay, su'aal.
Marka
Su'aal marka, xaq ma u leeyihiin madasha Xaraash Qaran inay ka hor yimaadaan sharci ay baarlamanka kalsooni kala laabteen ra-iisul wasaarihii ay sharci codka siiyeen, inay ayaga oo meel ay haystaan la oqoon inay ka hadlaan, xaq ma u leeyihiin?
Madasha Qaran McDonaldska xataa xaq uma laha inay sandwich ay ka soo gataan ay celiyaan, xataa xaq uma laha. Waxba ma yaqaanaan, they don't know nothing about. Waa dad iska nool, waa calal socda, waa jacket socda, waa brain empty ah, waa wax maxaa la dhahaa ee cuqdad ku jirto, waa juhala, waa ignorance aruuray. Shalay iyagaa Kheyre xagxaganayay, shalay isagaa Hawiye ahaa ay dhahayeen maxaa annagana loo siin waayo oo reer hebel loo siiyey. Maantana waa case raadsay ka tahay. Waa ignorance. Hadduu jiro madasha qaran waaye, hadduu jiro jaahil ayaga waaye, hadduu jiro principle dadaan lahayn oo marba dhinac u socdo waa iyaga. Shalay ninkay lahaayeen waa reer hebel, maxaa loo geeyo annagana loo geen waayo, waa isaga. Maantana waxay u socdaan waa saas. Marka madasha qaran McDonald's dowladdaa sheegaysaa dhisan, McDonaldka cuntada laga gato ma yaqaanaan policyga uu leeyahay inay cunto markay kasoo iibsadaan ay celin karaan iyo ise inaysan celin karin. Ma yaqaanaan meesha ay ka istijoo uu ku yaalla tilmaam haddii la dhaho, aqliyan ma yaqaanaan. Waa dad iska soo bahbahleeyey, waa dadka hore u aragnay, waa qoolaysato, waa pirateska hore u aragnay, pirateskii waddanka diirtay ee boosaskaa aragtay iyo eneeye iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradda barsoolka shitay oo degay. Marka kuwaas iimaba xisaabsan, qorshaha igumaba jiraanba. Madasha qaran, jir hoose, kala guur, isku jir, waxaas aniga hadalkooda meeshan kamaba sheegi lahaynba, because waa dad aqligooda uusan u sheegi karin inay kuu tilmaamaan meesha ay ka istijoodaan.
That's my point. Taasaan ka aaminsanahay madasha qaran.
Ugu dambeyn, guddoomiye, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee sharafka leh ee aad is leedahay xilligan ka sugaya dowladdii iyo madaxdoodii ka sugayey wada shaqayn iyo inta dhiman inay ku gaarsiiyaan bashbashii barwaaqo?
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo Soomaaliya iyo baarlamaanka iyagaa naga og wax meesha jiro. Waxaan mar hore aan sahminaynay oo aan ka shakisaneen, laakiin waxaan ka shakinay after 3 years ayaga markay shakiyeen ee daaleen ee meelay ka maraan la'aayeen yaan annagana shakinay. Waxaan leeyahay ayagaa dowladda naga og, baarlamaanka isagaa naga og, cadowga isagaa og, gacan bidixeynta isagaa og, isagaana keensan doono qof dalkan iyo dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed sinaan ugu shaqeeya, cadaalad ugu shaqeeya, aan wax gacan bidixeen, aan waxba isdaba marsiinin, isagaa keeni doona. Shalayna isagaa Kheyre noo keenay, maantana isagaa Kheyre noo keeni doona. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo baarlamaanka waxna kuma qasbi karno, waxna maxaa la dhahaa kama dhimi karno. Marka oohinta inta la iska dhaafo, dowladdan haddaa shalay qabiil ku taageeraysana, den waa mahadsan tahay, taageero waa jiray annaga naga soo horjeeda. Haddii qarannimo aa rabtidna, welcome baan leeyahay, horaa loo soconaya, tariinkaan istaagayo. Puff Daddy wuxuu dhihi jiray, "We don't know how to stop it. 10 years from now we still on the top." Marka halaasaa oga baxaya.
Aad baan ku salaamayaa guddoomiyihii difaac Gurmad Qaran baan soo qabanayaa. Maanta dadkii waaweynaa un baa la wareysanayaa. Guddoomiyihii Gurmad Qaran Ismaaciil, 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 Ismaaciil aw Ismaaciil Xaaji Axmed aw Ismaaciil, Ismaaciil haddaadna maqlayso, Ismaaciil haddaadna maqlayso, Ismaaciil haddaadna maqlayso. Gurmad Qaran aw Gurmad Qaran meeye, Gurmad Qaran meeye, Gurmad Qaran meeye, Gurmad Qaran meeye, Gurmad Qaran, Gurmad Qaran baynu doonaynaa. Gurmad Qaran, Gurmad Qaran adaan barnaamijka ku soo galnay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, soo qabso. Warbixin xasaasiyaad haysaa, oday baa tahay. Waxaan annagu aan ka hadlaynay maalintan anigu fahmay ma dhoweyn hal sano iyo barka hor, markaan dhahaa Ra'iisul Wasaare Khayre dibudhac buu dalkan ku wadaa, madaxweynihii aaminay buu khiyaamay, maamul goboleedyo sharci darro uu taageerayaa, dhibaatuu dalka ku yahay. Warsaan madaxweynuhu ugu leysa uguma hambayn. Abwaanadda qarniga, madaxda sharafta leh, Farxiya Daahir, soo dhowow. Waad ila yaabayseen, waad ila yaabayseen. Haa, waad xun tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Khayre qofaan ka jeclaa oo quluubtayda degay oo aan ka oo aan dalka iyo dadkaba oga jeclaa inuu xukumo inuusan jirin, laakiin mas'uuliyaddii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed iyo kalsoonidii iyo sharafkii hooyooyin waxaa jiro aan wiljeer saaran ee qurbaha ku nool oo dalkoodii habeen Khayre muxuu yidhi oo Soomaali dayra ka halqaada oo aan aqoon oo meel walba ka yimid oo aan garanayn, haddana wiilkaa yarkaasuu u shaqaynaya iyo dowladda iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed soo noqotay arkay, arkay. War Ismaaciil, bahalka saa u seexi, dherarka ka daaya, dadab bahalka, dadab oo meesha buluuggaa qabo, bahalka dadab, wuu soo dhacayaaye dadab. Ismaaciil, bahalka dadab, laa ilaaha ila Allah, saa u dadab telefoonka, saa u dadab, ma aha saa ha dhihin, aniga ballac buu yahay, saa u ballac, saas u ballac telefoonka, saas u ballac, saa fiiri, saa ma aha, saa dhirirkaa ma aha, ballaca, ballaca, ballaci telefoonka, ballaci telefoonka. Aniga marka waxaa lay sheegay, been idiima sheegay, xitaa codad laga duubay oo asaga oo la hadlay Axmed Madoobe, asaga oo si toosa xogta madaxtooyada u siinaya Axmed Madoobe, dhaqaalaha uu siinayo, waxaasoo dhan baa la hayaa. Qadar labadii mar uu tagay waa laga hayaa waxaasoo dhan. Qof saa marka wax loogu qabtay ee saa loo sharfay ee saa qaranka loogu dhiibay, asagoo dhallinyarada mustaqbal qurux badan loo sameeyey, ee saa loo dhisay ee saa loo sharfay, inuu waxaas aad iyo aad baan uga xunnahay, macal asif, aad baan uga xunnahay. Haddii lagaaga sheekeeyo oo aad madaxtooyada waraysato, waad naxaysaa. Khayre anigu qabiil ahaan uma nimci, wallahi inaan been idiin sheegin. Khayre qabiil ahaan uma nimci, Khayre shaksi ahaan uma nimci, laakiin Khayre si ummadda Soomaaliyeed hankay u qabtay, waxaan u qabnay, sidaa u ahaa, sidaa aan la rabnay, wuu ka hoos dhacay. Macal asif, aad buu uga hoos dhacay. Ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeedii buu ku ciyaaray. Wax aana sharci darro ahayn buu dadka hoos geeyey. Qodobada lagu soo eedeeyey waad arkayseen. Markaan hadlayey, ilma adeerayaalow, aan dhahaya war Khayra waxaa weeye Khayra madaxweynihiisuu qiyaamay, been baad iga qabteen. Khayra qarankii buu qiyaamay, been baad iga qabteen.
Khayre shirka Ilaahay baan idinku dhaariyey. Inta uusan Dhuusamareeb aadin, waatuu madaxweynaha yidhi Xamar ha layskugu imaado, warqadda qoray. Oo ay nimankii Xamar u soo socdaan ayuu lacag diray, Dhuusamareeb u diray, gogolna dhigay. Madaxweynuhu wuu aamusu, wuu xishooday, wuu iska aaday. Intuusan aadin baa 2 iyo 6 saacadood asii madaxweynaha qol iskula jireen. Wasiirada ay Khadiijo ugu horraysaa u timid. War Khayrow, hadda ka horna waa iri dib fiidiyoosha u gala. War Khayrow, Ilahay gardara raalli xukuumaddii iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ka gardaran tahay, annaga waad naga gardaran tahay. War waxa annaga aadan madaxda noo ahayn oo aad nagala tashanno u socota maxay tahay? Khayrna waa ku aragnaa saad u socota, xaq ma ahan, xaq darraad ku socotaa. Dowladda cadow badan bay leedahay, cadowgii waad u gacan gashay. Caqlina ma ahan inaan annaga markhaati ahaano, shahaada suurkuun ahaano. Khayre nagalama aad hadashan waxa aad samaynayso way garan waaye. Haddaadan ka fiirsan oo aadan hadda soo noqon oo aadan raalligelin ka bixinna, shaqi kaa qabanayna. Wuu garan waaye. Marka waxaan leenahay fursadda mar bay albaa kuu soo garaacdaa. Khayre dad aan waxba u ahayn baa gurbaan u tumay. Waana jeclayn wallahi, ra'iisul wasaaraheennu ah, wallahi wiil aan jeclayn uu ahaa, dalkan iyo dadkan ba u shaqaynaya. Magaca qof walbaba Khayre iyo Farmaajo. War waxaan xasuustaa oon maanta u tacsiyeynaya hooyooyin fara badan oo barahayga barteeda Facebooka iyo YouTube-kayga ku xidhan oo daafaha dunida kala jooga oo Soomaali oo dhan ah, oo Soomaali oo dhan ah, oo dayna ka halqaaday oo waayeello ah oo rajo biday Khayre iyo Farmaajo wada shaqayntooda, habeen iyo maalin Madaale iyo Mideeye u bixiyey ee dhaha kuwii dalkiina inku celin lahaa ee barafkaan inka dhex qaadi lahaa ee dalkiina idin geyn lahaa haddaad hesheen, ee aan qabyaalad ku taageerin ee maslaxad qarannimo iyo waddaniyad ku taageeray ayuu maanta niyad jebiyey. Wuxuu niyad jebiyey qorshihii madaxweynaha uu ku magacaawday ahaa in dalkan uu ku hogaamiyo ahaa in dadka Soomaaliyeed loo cadaalad sameeyo, in dalka laga saaro ciidamada shisheeye, in ciidanka qaranka la dhiso. Siyaasaddii madaxweynaha uu u magacaabana wuu baal maray oo waxaa la yidhi suudkaaga fiiri, suudkaagii fiiri baa li adaa ku qurxoonay. Waan idin sheegay, mucaarad baa tahay, ha kala saarin saaxiibkay Shucayb. Rag badan oo saaxiibo nahay, Xasan Caynaasho halkaan ka salaamayo, saaxiibkay Shucayb Nabad iyo Nolol oo aan halkaan ka salaamayo, rag fara badan oo aan saaxiibo nahay ayaa ila yaabaya, waad ka hor dhacaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Brussels markuu jooga la sheegay aan warbixintiisa helay in uu ninkaa dhibaato wado. Maalinta uu Kismaayo joogaa lii sheegay oo raggii markaa joogay oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Sayid iyo Ciro iyo ninka la yidhaha maxay ahayto iyo Indhakoray intaba ii sheegeen. Ciro iyo Maxamuud Sayid iyo Indhakoray intaba ii sheegeen. Maalintuu Kismaayo joogay hadalkii markii la leeyahay hilmaam hadal kuma jirteen mudane madaxweyne ay sirdoonka Kenya kula hadleen meesha oo hay-addiisa ay kula hadashay ayaa lay sheegay. Aniga waxaan ogaa Khayre Ismaaciilna wuu ogyahay Bolio shirkaddii shidaalka ee dowladda federaalka ee dalka Kenya ee ciidamada mataqaana Axmed Madoobe maalgelisay ee Kismaayo qabsatay ee Kenya ku maalgelisay, ninkii waday ee keenay inuu Khayre ahaa. Madaxweynuhu wuu ka ilduufay, maanajarkii directorka shirkadda u sarreeyu ahaa. Haddana wuxuu Axmed Madoobe dul tagnaa shirkaddiisiba iyo hawshiisa. Intaasoo dhan waa aamusnayn. Iilka ninkii dhigow ahaa waan aamusnayn. Ummaddaa ninkii iilka dhigay ee qandaraaskan keenay ee shirkaddan sahminta shidaalka Soomaaliya keenay buu ahaa, waan aamusnayn. Axmed iyo asaga maxaa isku xiray? Shirkaddaa isku xirta asiga Kenya. Waa wax la og yahay, waa wax la og yahay oo jiro. Waxaasoo dhan marka annagoo og ayaan aamusnay, ilmaada reyaalow, oo aan lahayn oo afkana qabanayseen. Mar dambe marka waxaan leeyahay ha ila sheekaysanin aniga ha ila sheekaysanin aan leeyahay. Mar dambe aniga ha ila sheekaysanina hadduu allahin allaya. Markaanaan tijaabinaya guddoomiyaha Gurmud Qaran, shirkaddii Azaniya maalintii la dhisayay, ninkii badda sahmiyey ee shirkadda Norwegianka la, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay baa keenay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Maxamed Caliyow. Balkan wallaahi aad baan ugu dhibtooday, bal haddeertaan si fiican waa lii jeeda soo ma?
Aad iyo aad baa lagugu jeedaa. Ilaahay baa ku mahadsan noo suurto geliyey guddoomiyihii difaac qaran inaan helno. Mudana guddoomiye, ummaddii Soomaaliyeed 300
Horta barnaamijka marka ugu horeyso hala sheergareeyo.
Maxamedow, insha Allah waxaan rabaa wakhtigayga inaan qaato aad isiisid, insha Allahu tacaalaa, intaan ka ogahay arrimahan khilaafaadkan oo runtii in muddo ah ay soo socdeen, oo aniga aan horay aan u ogaa, horeyna aan ugu hadalnay, oo adiga aad ogayd. Laakiin waxa waaye nabad, yani haddii la tuugo nabad ma noqotaa la yidhi. Raxweyn waxay ku mahmadaan nabad la tuugi nabad ma nagadaas, ma garat?
Ku soco.
Maxamed, mii maqashaa, Maxamedow?
Aad iyo aad baa lagu maqla, cid kugu haysata male, waa lagu maqlaa, ku soco, cid kugu haysata male.
Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed runtii yacni kuma abaaldari karno. Shaqooyin adag buu soo qabtay, marxalad adag buu soo qaatay, howlo adag buu soo qabtay. Laakiin xadiis baa jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, uu leeyahay qofka bini aadamka ah acmaal wanaagsan buu samaynayaa, wuu samaynayaa, wuu samaynayaa. Jannadii Ilaahay markuu u gaaro taako ayaa waxaa dhacayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dib u celiyo, tawfiiqdii ka qaado, oo wuxuu samaynayaa bicamali camali ahli naar buu samaynayaa, fayadkhulu naar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof baa camal xun samaynayaa, kadib Ilaahay soo hanuuninaya. Xaqiiqdii ra'iisul wasaaraha talooyin wax ku ool ah ayaan siiyey. Ra'iisul wasaaraha daacadnimo waxaa ugu dambaysay inuu dalkan daacadnimo ugu shaqeeyo. Bishii Meey sanadkan haddaan ku jirno gudihiisii ayaa qalbigiisii waswaas galay, shayaadiin baa ku soo duushay, qalbigiisii baa la beddelay. Geed dheer geed gaaban baan u koray. Talooyinka aniga aan siiyey maantayto oo runtii Ilaahayna markhaati uu ka yahay, halkaasay ku yaallaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday talo xun ahayd iyo hadday talo wanaagsan ahayd, waxaan rabaa ayaga ayaa sheegi doona, waan u akhrin doonaa barnaamijka, sheergareeyaan inta onleenka ah.
U sheergaraya guddoomiyaha.
Maxaa yeelay sheergareey barnaamijko maarka qulil xaqu walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado, waa sheegaynaa.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed taladan dheerood u jeedaan oo laba beej ah ayaan siiyey, waan akhrinayaa maadaama idinkaaynan arki karin. Mudane ra'iisul wasaare, khudbadaadii maanta ay tahay maanta aad jeedisay xanaf weyn bay leedahay. Waxaa ka muuqata, mudane, dalka guddi doorasho ayuu leeyahay. Shaqada doorashooyinka ma aha kuwo adiga aad leedahay. Doorashooyinka guddi baa loo sameeyey, guddi madax bannaan, sharciga in la raaco, sababtoo ah dadku dastuurka ayaa isu keenay, dastuurkaas in la baalmaro xaq ma ahan. Mudane ra'iisul wasaare, doorashadu 2021-ka bishii Agoosto, 2022-ka bishii Agoosto ayay guddiga doorashooyinkay qabsadeen. Miyaysan habboonaan lahayn, mudane ra'iisul wasaare? Waxaa tidhi doorasho wakhtigeedii ku dhacdo ayaan u baahannahay baa tidhi. Middaas ayada ah waxaan ku leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, hashii 30 qado, 30 maalmood hashii qado, 3 maalmood kuma darsan weydo. Waxa u dhexeeya waa wax bilooyinoo kooban waaya. Shaqadaana waxaa iska leh baan dhahay, shaqo xukuumad ma lahe, waxaa iska leh shaqadan waxaa leh maaragtay muxuu ahaa baarlamaan, sharci dejiyaal ayaa iska leh. Doorashadu ma ahan inaad yacni muxuu ahaa aad meel ugu dhacdo ma ahan. Doorashadu wakhtigeeda inay ku dhacdo qof walbo wuu rabi lahaa, laakiin yacni taladan tala dheer bay. Haddaba aan u soo laabto ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, intuu xukunkan hayay wax wanaagsan oo badan wuu qabtay, waxyaabo badan oo negatifena wuu leeyahay. Negatifidii baan rabaa shacabku inaan la wadaago anigoon ku darin hal kelmad oo been ah.
Hal su'aal, hal su'aal waxaan rabaa talada aad siisay ra'iisul wasaaraha, maadaama aad ra'iisul wasaaraha macriifo ahaydeen, wada shaqaynayn ka dhexaysay, dadkii Xamar ugu tagan aad ahayd, kulanteen, talada aad siisay waa midaad personal ugu dirtay miyaad dadka u faahfaahi?
Haye. Haye.
Ma personal baad ugu dirtay mise media u marsiisay?
Personal baan ugu diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18-kii bishii Julaay baan u diray ra'iisul wasaaraha, wuuna akhristay, fariintaydina way gaartay. Personal baan ugu diray. Mudane ra'iisul wasaare, siyaasaddu waa il qashin laga dhowro waaye. Shacabka Soomaaliyeed caawayto oo malaayiin ayagoo ah Qalbigoodii waa dhaawacday baan dhahay. Ra'iisul wasaaraa tahay, xukuumad fulin baad leedahay, shaqada aad ku dhex jirta shaqo adiga aad leedahay ma aan dhahay. Runtaan u sheegay aniga, maxaa yeelay yacni qofka bani aadamka ah, qulilxaqu walow kaana muran, xaqa sheeg dacar ha ka qaraaraado. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliya hadda shooga ku jiro qaarkood oo shoogsan, qaarkood qabyaalad ku milmay. War aniga Daaroodna ma ahi, Hawiina ma ahi, nin Digil Miriflaan ahay oo laandheero ah oo Koonfur Galbeed ah oo dal iyo deegaan leh, ra'iisul wasaarihiisii jeclaa, ku xirnaa, aaminsanaa, ku kalsoonaa baan ahaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha markii dariiq uu ka leexday, haddii uu jahanamo u socdo, lagama yaabo inaan jahanamo aan u raaco. Maxaa yeelay dariiqan oo khaldan hadduu qaaday, doorasho dadban haddaad maqasho, waa qof aan indho lahayn, madax lahayn, lugu lahayn, ma arkino caqli lahayn, maskax lahayn waaye. Waa qof adiga haddii ka warran qaarkan hore laga jaro, qaarka dambena laga gooyo, calool keligeed haddii meel la dhigo, madax iyo lugu aanan lahayn, meel loo raac ma lahan. Xaqiiqiyan marka waxaa waaye ra'iisul wasaaraha raggii nidaamka noocaas ah, doorasho dadban haddaad maqashid, waa jid shaydaan waaye, waa dariiqyada shaydaama, waa dariiqyada shayaadiintu waay doorasho dadban haddaad maqasho. Maxaa yeelay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allah. Ya dariiqa weyn oo highwayga adoo u jeedo, ra'iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed qulubtoodii wuu haystay, laakiin habeenkii oo intuu shir online ah uu qabtay, asagoo ka muuqato stress oo weliba asaga nafsad ahaantiisii go'aanka asiga ahaa, ra'iisul wasaaraha go'aankan asiga ma lahayna, waa loo soo dhiibay. Dadaan dal iyo dad iyo diin aanan runtii u turin baa u soo dhiibay. Ra'iisul wasaaraha go'aanka asagoo ka qoomamaynaya, sababtoo aniga dhakhtar waxaan ahay, psychologistan ahay, yani qofkibka ah wejiyadiisii, hadalladiisii wax badan baan ka fiirnaa aniga iyo Luuji waxa waaye iyo Maxamed Muuse iyo maal adigaba cilmu nafsiga waan fahmi karnaa. Ra'iisul wasaaraha asigoo go'aankaas qaatay uu ka qoomamaynayo ayuu ka hadlay. Arrintaas waxaa ugu wanaagsanaan lahayd hadduu araysan yahay, haddii uu fekerkaas uu ku soo dhashay, waxaa la rabay wareer waa loo waabaraystaa hadallo, yani haddiiba fariimo culus uu xambaarsan yahay, ra'iisul wasaaraha waxaa looga baahnaa inuu seexdo habeenkaas, uu nastaa looga baahnaa, laakiin maysan dhicin. Asagoo caraysan buu go'aan qaatay. Go'aankaas asaga ahaa waa midkii maantayto xaqiiqda lasla taabto oo dastuurka lasla maro oo lasla arko wixii dastuurka Soomaaliya in sharciga qof ka sarraysa aysan jirin. Haddaba ra'iisul wasaaraha Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey oo ahaa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliyeed baa la nabay, oday Soomaaliyeed ah oo garkiisa caddaaday, laaluush qaadan karin, meel uu wax ka raadiy aysan jirin, ayaa waxaa loo saariyey oo la yidhi lagu buufiyey sidii suntii cayayaanka oo kale. Waxaa la yidhi Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey dariiqii marka saas daraaddeed Abudaday buu la xidhiiray, doorasho ka soo horjeedaa, musuq maasuq buu wadaa, arrimo wadaa la yidhi. Baadilkii asaga ahaabaa sacbada loo tumay. Aniga runtii beri baan ka ahay xilka qaadista Jawaarey, marnaba raalli kama noqonin. Nairobi aan joogay, waa nimankii dadkii talooyinka wanaagsan jeediyey baan ka mid ahaa. Runtii Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey oo yani runtii oday Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu ku calacalay, uu sheegay: war Soomaaliya aniga liima dan laha, sharcigiini baa loo dan leeyahay, idinkaa laidin dan leeyahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed waa yeelkaa siyaasadda ku ciroobay, intaa Jabaan soo noqday, kacaan ka soo noqday, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay, middaan haddeertaan joogto soo dhisay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya raalli kama ahayn in xil laga qaado Jawaarey. Jawaarey baa meel looga dhacay, indhaha laga wada fiirsaday, nabsi baa laga galay, nabsigii Jawaarey baa soo baxay maantayto wakhtigan xaadirka. Ra'iisul wasaaraha asigoon madaxweynaha tala la yeelanin ayaa wuxuu soo doortay oo keensaday guddoomiyaha hadda jooga Baarlamaanka Soomaaliyeed Mursal. Ra'iisul wasaaraha keensaday, asigaa u yeertay oo wasiir gaashaandhig buu ahaa. Asigaa yidhi ilaa waa ilaa madaxweyne ninkan anaa hubo, sidaan waaye, saas waaye, ma arkino. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku sifoobay marka haddii aan amarkayga la qaadanaynin.
Waxaan aniga aanan dhihin daawo ma laha buu yidhi. Macnaha Qur'aan aniga aanan akhrinin Ilaahay maba aqbalayo buu la taagan yahay ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya. Taas ayadaa nin madax, ninka hadduu madax yahayna oo hami weyn lana daawo ugumaba jirtoba. Maxaa qaranka Soomaaliyeed ee runtii wasiiradii la soo magacaabay dalkan loo magacaabay, markaad wasiiro ama xukuumad aad magacaabayso, waxaa xaq lagugu leeyahay laamaha ugu sarreeya dalka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maal asiga inay tala ku wada yeeshaan baa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha middiisa keli ay u qaataan. Waa qodobada runtii negatifeka uu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha sidaad og tahay, ninkii yaraayoo Taabid la dhihi jiray oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa, asagoo Dhuusamareeb joogo ayuu xilka ka qaaday. Ar madaxweynaha sug buu yidhi, war balukaadii ha imaade, horta aan weydiino, war in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, bayinaa loo baahan yahay. Sheekadu hadday noqoto sidii Shabaab oo kale oo tooraydaydii iyo kitaabkaygii iyo maxkamadaydii anaa wato, hadday arrintay noqoto waa dhibaato weyn. Magarat dad badan Soomaaliyeed waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha negatiifidii uu lahaa bay ka mid yihiin. Aniga xafiiskiisii baan ugu tagay, waa nin gob ah, waa nin nasab ah, waa nin qiimo leh, waa nin soo dhoweyn leh, waa nin xaliim ah. Laakiinse qalbigii shaydaankii baa qur'aanku akhriisin jiray ayaa waxaan u malaynaya inuu iska dhaafay. Waa la buufiyey, waa la kiciyey, meelo badan baa la tusiyey, filimaan baa loo shiday. Sababtoo ah ra'iisul wasaaraha waxaan haynaa asagoo leh madaxweynaha caawayto wuxuu halkan u joogaa inuu saxiixo doorasho qof iyo cod. Asagaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed markii guddiga doorashooyinka markay barnaamijkii soo diyaariyeen oo ay soo marsiyeen aqalka sare oo ay aqalka hoose ka ansixiyeen, ra'iisul wasaarihii xukuumaddiisa la soo marsiiyey, asigii baa isugu yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, yacni muxuu ahaa aqalka sare iyo kii aqalka hoose iyo madaxweynihii. Ra'iisul wasaarihii baa mikrofonka qabsaday isagoo leh doorasho qof iyo cod. Hadalladiis maxaa ka mid ahaa? Sharaftu waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Aawitii ayay ahayd maanta ya sharaftu waxaan ka raadinaynaa buu yidhi shacabka. Waa khudbado taariikhi ayuu adduunyada ka jeediyey oo runtii ummadda Soomaaliyeed quluubtoodii in yar uu ku hantay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Wa arrintu waxay noqotay runtii inuu yani ataxiyaadkii baa lagu dhuusay maantayto, xaqiiqa ataxiyaadkii ayaa lagu dhuusay. Maxaa yeelay shacabkii ummadda Soomaaliyeed sharaftii laga raadin jiray in maanta maamul goboleedyo laga raadiyo, Abudabay laga raadiyo, Kenya laga raadiyo, waxaa waye waa nasiib darro oo dhacday waay xaqiiqiyan Maxamed. Maxaa yeelay qul ilxaqu walow kaana muran, xaqan sheegayna annaga. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed aniga maanta talaan siinaya. Horta su'aal hadda ay weydiinayso weydii, tala guud baan rabaa inaan soo jeediyo oo runtii dhaxalgal ah.
Barnaamijkii Mudane, barnaamijkii noomaada dhamaystirin. Waxaan rabaa maadaama aad aan dhammaanteen nagu dhaanto xiriirka dowladda federaalka ah Soomaaliya, nin maanta madaxweynihii la kulmay arkay aad tahay, ra'iisul wasaarihii la kulmay, personal telefonadooda u haya aad tahay, candidate xildhibaan qaran aad tahay, aad baad nooga dhowdahay siyaasadda. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo: inta tanaasul ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay uu u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu u tanaasulay kow, xilka qaadistii fowdadii lagu furay Baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiyihii odaygii rugadaaga ahaa madaxweynaha waa ka tanaasulay arrintaas ayada raalli kumuusan ahayn. Meel ku qorta Soomaalaay si fiican ay dhegaysto.
Kow.
Madaxweynaha wuxuu ka tanaasulay xukuumaddii Khayre, rag oo hadda oo runtii wasiire ahaa oo xilka ka xayuubiyey bilaa la tashi la'aan. Wasiirku xilka waa laga qaadi karaa, waa laga xayuubin karaa mar allaale markii laga helo dembiyo looga qaado. Markuu la imaado wasiirku xaq buu leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha xilka ka qaado.
Labo.
Madaxweynihii kalama tashinin. Waa qodobkii labaad waaye. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dhaqaaqay oo iska dhegataray Taabid yarkii la dhihi jiray oo ahaa gobernatorihii gobolka Banaadir, asagoo jooga Dhuusamareeb safar shaqo ku maqan ayuu xilka ka xayuubiyey ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Yani muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed wuxuu xilka ka xayuubiyey Yuusuf Garaad iyo Juxa Bilaa la tashi la'aan inay xun yihiin, hadday hataa xun yihiin, waxaa muhiim ah inuu madaxda la tashto. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed wuxuu xilka ka xayuubiyey oo ka qaaday, waana taas ayadaa mid runtii dowladdana raalli bay ka ahayd. Tallaabooyin uu qaado positive waxay ahaayeen xilka qaadistii Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu xilka ka qaaday Cosoble, ninkii la dhihi jiray Cali Cosoble, oo ah madaxweynihii Hirshabeello ahaa. Kalama tashan madaxweynaha markuu xilka ka qaadayo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu intaan soo gaarsiiyey oo barbaariyey oo kolkooliyey oo mar horan laga takhallusi lahaa oo u been sheegay Axmed Madoobe oo asaga safar u aaday. Hadda ka hor buu booqasho ugu tegey Axmed Madoobe, buu meesha la yidhahdo Kismaayo ugu tegey. Halkaas ayaa wuxuu ka soo dhaadhiciyey Axmed Madoobe iyo rag ka socda Aaranjaan, tubo ayay ku afuufeen oo runtii kanaalada shayaadiinta ay maraan ah. Halkaas ra'iisul wasaaraha waa meesha laga soo raacay bay ahayd. Maxaa yeelay carruurta yaryarka ah habeen haddii la gaaro 2 saa habeenin bannaan looma bixiyo, sababtoo ah diinteenii baa qabto, shaydaan baa ku soo darsoomi karaa. Ra'iisul wasaarihii qiimaha iqaayaha lahaa maalintaas ayada ah waa meelaha laga soo raacay bay ka mid tahay Arenjan oo ugu yimid magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha waa intaasoo dhan tanaasul buu ku jiray. Axmed Madoobe inuusan soo noqonin ayuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed go'aan ku gaaray. Ra'iisul wasaaraha asagaa quudin jiray, dhaqaalayn jiray oo ka warhayay, raallina ku ahaa in la soo caleemo saaro Axmed Madoobe oo aad og tihiin cadow Soomaaliyeed oo deegaanka iyo dadka iyo badda iyo dhammaan duulaanka ku ah oo dantiisa keli fiirsado. Ninkii meeshan soo gaarsay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed buu ahaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed wuxuu sameeyey arrin runtii oo aad iyo aad u foolxun, taasoo ah shirkii haddeertaan asagaa abaabulay oo lacag qaranka uu leeyahay buu ku bixiyey. Waan ognahay annaga, waxaan qarinayna ma lahan. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka ah cilladihiis haddii la sheego waxa waaye daawa imaanayso. Dadka ha isdejiyaan baan leenahay oo waxaan leeyahay oo haka yacni madaxda qaranka, war qofkii horeyaan uu sheegay, qofkii qarannimo Soomaaliyeed uu rabo qaranka Soomaaliyeed waa joogaa. Qofkii qabiil ahaana, haddee qabiilkaaga haddii xilka laga qaadood caroonayso, ganfuurka aad taagayso. Maanta aniga ma u malaynaayo haddii Farmaajo ay ku timid tii Rabbi ay qabsato ama laga qaado xil. Horeyna waa looga qaaday, goobjoog baan ahaa. Farmaajo oo soo taagan baa ra'iisul wasaarnimadii maalin cad laga qaaday, Kambala kood baa looga qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof aytamaayo, af lagaa doonaayo, duulaan ah, umad dhibaataynayo, xaqiiqdani maanan arkin. Maxaa yeelay ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaar waa Farmaajo, xilkii baa laga qaaday, shacabkii buu u tanaasulay, maca salaamuu yidhi. Wuu samray, dib buu soo laabtay, Ilaahay baa makaniyey. Waxaan rabaa marka ra'iisul wasaaraha waa loo dulqaatay intaasoo dhan, tanaasul madaxweyne ayaa arrinta ku socotay. Madaxweynihii nin xishood badan, respect badan oo wanaagsan oo dowladnimo u bisil waay. Maxaa yeelay caqliga iyo maskaxda iyo cilmigubu deeq Ilaahay bixiyo waay. Ra'iisul wasaaraha Axmed Madoobe asagaa meesha ku hay. Ra'iisul wasaaraha shirkii Dhuusamareeb bilaa amar la'aan ayuu abaabulay. Haddana safarka shirka ninkii ugu horeeya baxay buu ahaa. Madaxweynihii buu ku qasbay, u yeeray, u yeera buu. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ilaa waa inaad meeshaan ugu yeertaan madaxweynaha, u yeera madaxweynaha.
Okay.
Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Waxaad ka tagtay ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya qaybtii afartooyinka xorayn rabtay ee degaanka meesha la safarnoolays iyo iidaa la gaartay, yaa dib u soo celiyey?
Sheergaray barnaamij, sheergaray.
Yaa dib u soo celiyey xorayntii gobolka Jubbada Dhexe? Yaa hor istaagay?
Ra'iisul wasaaraha qaranka caddahayba. Maxaa yeelay howlgalladii markii la bilaabay Kenya oo runtii dowladda Soomaaliyeed awooddeeda la arkay, daandaansiga Kenya boorsimiinti yar saacad gudaheedii la sameeyey Buulaxaawo 2dii bishii Maars. Safar baan ahaa, lifekayga waxaan ku soo galay diyaarad korkeedii, waxaan ku sii jeeday waddanka Turkiga, shir muhiimaan u socday. Yah, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ayaa yacni lala dhiilgareeyey in hadduu Ilaahay kuu roon yahay howlgalkaas hadduu sii socdo in Kenya ay khatar ku jirto. War Kenya Ma ayadaana soo weerartay, maatideenni laysay, xoolaheenni laysay, sanakaa weerarnay? Intaasoo jeer baynu u gardarsootay. Xaqiiqdii marka ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed haddii maantayto inta hadda aan u jeedno, inta qarsoon baa ka badan, inta qarsoon oo runtii dowladda Soomaaliyeed gacmo geel jir hoos baa loo dhaqa.
Guddoomiye, guddoomiye, waa gogosanaynaa, waa gogos. Waxaan kaloo war ku hayaa, xoog ku hayaa oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaageen, weliba qaybta gobollada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ka howlgalo, in asaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskugu dhaceen ciidamadii meeshaa u socday ee degaanada xoreyn lahaa, inuu saadka ka goostay, dhaqaalahana ka goostay, dhaqaalihiina ka goostay. Odowaa iyo asagana isku dhaceen. Odowaa oo ordaya uu u tegey madaxweyne Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii baa howlgalkii dowladda federaalka ciidamada ay gelayeen laga saraakiishii jeenanka ka gooyey, ciidamadii kala gooyey, dhaqaalihii naga jaray, mana qabataa? Uu madaxweynaha xafiiskiisa ugu tagay, yidhi: "Maxaa saa u samaynaysaa?" Arrinkaasi maxaa kala socotaa?
Wallaahi Maxamedow, arrinkaas isaga ahaa aniga runtii xog ogaal uma ihi, laakiin ra'iisul wasaaraha way ka suurtowdaa. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed damac baa galay, damac aan wakhtigiisii la gaarin baa galay. Xaqiiqdii wayna dhici kartaa, waxaasoo daran baa iska jiro oo la sheegi karin baa iska jiro. Ra'iisul wasaaraha xumaan uma qabno. Aniga maanta waxaan rabaa Soomaaliya soo jeediyo hal arrin oo muhiim ah. Kow, Soomaaliyey, haddiiba qarandoon la yahay, ummaddan Soomaaliyeed yacni dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, waxay leedahay laamo sharci deji. Waxaa muhiim ah maalinkii ku qabto inaad u dulqaadato. Maxaa yeelay waxaan rabaa
Aad iyo aad baa lagu maqlaa, aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah qabyaaladaynayo ra'iisul wasaarihii qaab dastuuriya loo maray xilka laga qaaday oo baarlamaankii asaga ansixin lahaa madaxweynaha soo doortay xilka ay ka qaadeen. Runtii waxaa muhiima in loo hoggaansamo oo aanan war idinka tagin baan leeyahay. Dad waxaan arkay oo runtii fidaysan. Haddii annaga mar hore waadna khiyaanteen, haddii ninku qabiilnimo keli aad qabiilnimo aad meesha ugu qaran hadduusan ahayn oo adiga inuu qabiilkaaga keliya wax u qabto ninka aad dugsin jirtay oo aadna la khiyaamay, runtii waxaa waye arrintaas aad baan ugu xumahay. Haddii ay tahay qarannimo, madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed waa jooga, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Wa meel ka dhacyo fara badan baa dhacay runtii, booqashooyin khaldan baa ra'iisul wasaaraha meel xun buu booqday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sharcigaa loo hoggaansamo. Ra'iisul wasaare Khayrna hal arrin baan leeyahay, hal arrin baan leeyahay oo muhiim ah oo anfici doonto maantii totaladeeda hore uu diiday. Ra'iisul wasaare, ii maqlaysaa?
Soo gabagabay, guddoomiye, mustaqbalka talada iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed wuxuu ku dambayn doono.
Waa soo gabagabayna. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed hal talaan siinayaa, qof aan ha u gudbiyo. Taladaan siinayo waxay tahay: ra'iisul wasaare, dalkan 3 sano iyo barbad soo xukuntay, ka soo talisay. Ra'iisul wasaare, sharaf inaad xilka ku wareejisid oo lagula xisaabtamo inaad oggolaatid baan u baahannahay. Waxaad noo sheegtay in deemin la cafiyey. Waxaan u baahannahay tusiyo taabsi wax la yidhaahdo. Waxaan u baahannahay bangiga lacagta ku jirto, dhaqaalihii bilooyinkii hadda iska qabsiga ay socdeen. Ma u baahna anaka bangi la boobo habeen madow, ma rabno, ma rabno anaka. Waxaan rabnaa, mudane ra'iisul wasaare, ha noqonin ritigii heridiis cunay. Si sharaf leh oo karaamo leh, adoo sharaf leh, sidii Farmaajo u samray oo kale inaad u samartid xisa adoo shilin wadan inaad dalka baxday lagaaga baahan yahay, hal shilin adoon ka qaadin dalkaas Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda waa in la xiraa bangiyadoo dhan. Waxaan soo jeedinayaa saacadahan oo kale markii la gaaro boob badan baa dhici doono. Soomaalaay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka, laamaha ammaanka, waa in la adkeeyaa amniga dalka. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ilaa lagala xisaabtamo xisaabtan uu ku wareejiyo.
Waxaan soo jeedin lahaa inuusan dalka ka bixin, inuusan dalka ka bixin. Waa in la maraa waddooyinka rasmiga ah oo runtii loogu talagalay, yacni ummadda Soomaaliyeed isla xisaabtan ayaa meel lagu gaaraa. Waa in la isla xisaabtamaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed sharaf badan buu runtii aqbalaad uu aqbalayn, waan soo dhowaynayaa. Ra'iisul wasaarahan insha Allahu tacaala dee wax walba ajal bay leeyihiin. Meesha lama fidnaa taallo, doorasho dadban baad rabtaa, waa musiibada ugu weyn waa ummadda Soomaaliya ku dhici doonto. Inaad adiga baxdid ayaa noogu sahlan, maxaa yeelay alkhafud lareen wax la yidhahdaa jiro, laba dhib midkii yar baa la qaataa. Inaad adiga baxdo ayaa yar in dalka mustaqbalkiisa mugdi geli lahaa. Marka sidaas daraaddeed baarlamaanka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dedejiyo magacaabista ra'iisul wasaare cusub. Baarlamaankii maanta xilka ka qaaday Xasan Cali Khayrena inay dedejiyaan ansixinta ma arkino ra'iisul wasaaraha kumeelgaarka la keeni doono insha Allahu tacaala. Talooyin badan waa ka jeedsan doonaa, waa hadduu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsan tahay Maxamedow, sida qiimaha iyo qaayaha leh aad iigu soo xirtay barnaamijkan. Dadku waxaan u sheegayaa Gurmud Qaran Facebookgaygii insha Allah follow ha ka sameeyaan una share garay hadduu Ilaahay idmo, tusi si ay halkaas igala soo xiriiraan Ilaahay idin. Waa mahadsan tahay Maxamedow. Soomaaliya ha noolatan leenahay guddoomiye.
Aad baan ku salaamay. Aad baan ku salaamaya. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Gurmad Qaran Ismaaciil Xaaji Axmed. Allah waxaan leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intii inku filan Soomaaliya waad qaadateen. Aad baan idiin salaamaya. Kuwa halkan waxay soo qorayaan ra'iisul wasaaraha xilka waa diiday. Ra'iisul wasaaraha waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Sharciga uu ra'iisul wasaaraha ku ahaa annaga waxba nama dhaaminay, waa golaha baarlamaanka codkooda asagay u taallaa. Marka golihii baarlamaankana go'aan taariikhiga gaareen, dalkana way badbaadiyeen. Maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay. Guul iyo gobonnimo. Dowladda madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ku taakiidinaynaa, maadaama uu dalku marayo marxalad xasaasiya, xilli kala guura uu marayo, si qaranka loo badbaadiyo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan shakhsi hufan ee ka soo bixi kara xilkan ummaddana ka gudbin karo marxaladdan xasaasiga kala guurka, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacowdaa. Ayaan adna kaa insha Allah kaa codsanaynaa. Guul iyo gobonnimo. Aad baan khayrna waa tagay, annagana gadaashii Ilaahay nama fidneeyo. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.